Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internet-kaanu ku leenahay. Intiinii haddaba dhegeystayaal la socotay toddobaadkii hore barnaamijkeena fanka iyo suugaanta, waxaad ku soo dhegeysteen islamarkaana marti inugu ahaa barnaamijka Xasan Maxamuud Jaamac Xasan Bidixo oo ah fanaan, mu'alif, islamarkaana mulaxan laftiisa ah oo xagga laxamada aan ka marhnayn. Toddobaadkan oo haddaba qaybtii labaad ee waraysiga aanu la yeelanay Xasan Maxamuud Jaamac Xasan Bidixo aad halkan ka dhegeysan doontaan ayaa ugu horreyn aan Xasan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Waad mahadsantay. Waa mar labaad. Waxa weeyaan halkii un baynu ka bilaabaynaa hawsha dee ay nooga socotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadweynaha dhammaanna waa salaamaynaa wixii dhegeysanaya iyo wixii kale.
Aad baad u mahadsan tahay Xasanow. Kolley toddobaadkii hore barnaamijkeennan waxaanu kusoo qaadanay suugaan fara badan, adigu heeso fara badan oo aad leedahay. Heestii Hodan baa ka mid ahayd, Wardaa ka mid ahayd, heesa aan kala dhicin ayaa toddobaadkii hore halkan dhegeystayaasha aynu uga ciyaarnay. Toddobaadkan oo haddaba qaybtii labaad ay noqon doonto, bal hadda barnaamijka fanka iyo suugaantu su-aasha u horreysay uu ku weydiinaya waxay tahay, waxaa laga yaabaa dadka suugaanta marka la yidhaahdo ama mu'alifnimada barhkood hidday ku tahay oo waxbay hidaystaan, barhkoodna hibuunbay ku tahay oo wuxuunbay sarkaan iyagoo ku dhex jira oo hawsha wada.
Oo hawsha wada un. Waa sax.
Talow Xasan markaa ma hidday u ahayd oo xagga ehelka oo kale ayuu hidaysanayay oo cidi wax tirin jirtay, mise hibadaasun bay ahayd?
Maya, horta waxa weeyaan horta labadii markaad eegto xagga hiddaha ayaa ugu badan, moogtahay. Taan imika aan jecelay inay u dhacdo had iyo jeer, waana hibe dadka Ilaahay siiyo, laakiin hiddihuna wuu ku jiraa.
Kama madhna baad leedahay.
Haa, kama marna.
Waa tahay.
Marka labada dhinacba waxa laga yaabaa inay wax iga soo galeen.
Waa gartay.
Haa.
Ogaantay malaha waxaan xasuustaa Cabdilaahi Axmed Xirsi Wigec oo kale oo fanaan weyn oo dadku wada garanayaana.
Haa. Nacam.
Malaha kolley ehel iyo qaraababa wada haydeen oo Xasan malaha Cabdilaahi kolley sidaan xasuusto kolley ehel baad haydeen.
Waa ehelka ugu weliba dhow baanu ahay. Waxaana weeyaan waxa dhacday fanaaniintii ugu cadcadayd markaa marka la yidhaaha heesaha hirgalay iyo Beerta Xorriyadda iyo Hargeysa wakhtiga taariikhda 73dii nimankii haystay bay ahaayeen.
Waata.
Deetana waxay ugu dareed markaan aniguna aan anigiina anoo socda aan daf soo idheen soo galay.
Waata.
Dee mar haddaanu isugu nimid ma hadal baa hadhay? Waa caadi abti wadun buu yidhi hawsha.
Way. Way.
Waana leexanine wad.
Cabdilaahi Abti, Cabdilaahi Abti markaa ku ahaa.
Cabdilaahi haa, abti nimo yacni waardi haa.
Waa tahay. Way, hore haddaynu sii soconno Xasano, kolley waktigaas hore ee dhowr iyo toddobaatankii ay ahayd ee magaalada Hargeysa aad ka bilowdeen, maxaan ku dhahay, bilow aad ku ahayd xagga fanka. Waxaa laga yaabaa qofku markuu ku cusub yahay fanka amba marxalad kasta, mihnad kastaba ahaatee uu ku cusub yahay, waxaa jira dad role model u ah amba namuudaji amba tusaale u ah oo uu eegto amba yidhaahdo talow qofka hebel oo kale maadgaadhi.
Waa.
Xasan waktigii uu ku cusbaa fanka yaa role model u ahaa ee uu ku dayan jiray?
Waxa weeyaan horta fanku aad iyo aad buu horta qiimo u lahaa loona qadarin jiray. Fankuna in tirsan oo horta intii aan ka soo gaadhay ayuu ahaa.
Waata.
Had iyo jeer waxaa jiri jiray oon jeclaa Marxuumkii Allah yarxame ee Maxamed Mooge Liibaan, oo heesihiisuna wax wada dee antig bay ahaayeenoo wax
Heeso runtii ruudah oo culus bay ahaayeen baad leedahay.
ruud oo dee garaamarkii ah oon sarrifmin ayuu moogta ku heesi jiray.
Waa Waat.
Markaa aad ninkaasaan u qadarin jiray oon u xafidi jiray heesihiisa
Oo runtii aad heesihiisa isku dayi jirtay inaad dhegeysato.
inaan dhegaysto oo ayaan aad u jeclaa.
Waaye.
Soo maad garan.
Waaye, xagga hablaha oo kale kolle xaggii nimadu baad sheegtay.
Xagga hablaha waxaan soo raaci jiray inanta la yidhaahdo Saare Axmed.
Waat.
Soo maad garan. Soo maad garan.
Waat.
Oo aad iyo aad iyaduna igu maatin haa, soo maad garan.
Dheerada xagga suugaanta heesaha marka la yidhaahdo.
Markaad aragto markaa waad yaabaysa, dee heesuu may kala dhicinki jirin, laakiin fanaaniinta markaa jooga.
Sahre Axmed kolley ilaa imikaba way joogtaayo, kolley waa fanaanad weyn oo la wada garanayo.
Haa.
Aadna fankii waad soo gashay.
Haa.
Weli masrax ma iskugu timaadeen?
Saare Axmed haa, beerta xorriyaddaanu isugu nimid dee heesaha hirgalay annagoo ka qayb gelaya ayaanu isugu nimid.
Waat. Waaye. Waaye. Waana fanaanadii markaa namuudajiga iyo tusaalaha ku ahayda jeclay.
Haa, rasmiyanna waxay iigu timid dalka Imaaraadka iyagoo riwaayad googoosa ay keentay, googoos ay keentayna way iigu timid.
Waa tahay.
Waanu is aragnay.
Waa tahay.
Waxay ahayd baan u malaynayaa niyo 99kii miyay ka dambeysay mise meelahaasay ahayd.
Waqtiyadaas.
Marka qolya reer Jabuutiyaana masiiqada u tumaayey, Dubay bay kusoo degeen. Waanu is aragnay. Waxay ugu dareed waxay tidhi bil baan joogo weli xidig maan arag iyo dayax maan arag Bidaxow.
Waaye.
Waxaan doonayaa meelaan xidigaha arko oo bannaan inaad na geyso.
Waat.
Anna waxaan geeyey dee meel xadiiqadoo la fadhiisanayo fanaaniintii oo dhan intaan qaaday oon macsuumay baan geeyey.
Waat.
Walaasaan fadhiisiyey bartii oon idhi xidigihii haddaba tiri Saare Axmedey waa adigaa arke eh.
Waaye. Waat.
Airportka Shaariqa meel u dhow ayaan geeyey.
Waa tahay. In Xasan Maxamuud Jaamac, kolley waddanka Imaaraadka muddo dheer baa joogtay. Ku dhowaad 20 sano horta, maxaan ku dhahday, haddii aanay kasii badnaynba waa joogtay.
Ka badan haa,
Intaana fanka kolley shaqooyin kalena aad wadid, laakiinse fanka kamaad gacan badhnayn.
kama gacan mane.
Ma jireen riwaayado amba googoosyo waddanka intii aad joogtay aad dhigteen oo halkaas maxaan ku dhahday aad ku qabateen?
Haa, way jireen kuwaasu.
Waa tahay.
Googooska had iyo jeer waxaa jirta googoos nin weliba borogaraamkiisa wato oo laysu keeno.
Waa.
Markaa Imaaraadka ahayd oo Abudabay bay ahayd, waana awal mara yacnihii 20 sannadood iyadoon waxba laga dhigin googooskii u horreeyeenu ka dhignay jaaliyadda aanu ku maamulaynay Abudabay ayaanu dhignay.
Imisadii bay ahayd?
Dhallinyaro fara badan oo reer Abudabay oo nin weliba guuxayay oo heese keenay iyo fanaaniintii waaweynadoo Xasan Samatar iyo marxuumaddii Shamsa
Shamsi Cumar Axmed.
iyo marxuumaddii Magool.
Xaliima Khaliif Cumar Magool.
Haa, intaasuba ay noogu yimaadeen jaaliyaddii oo deetana googoos baanu halkaa ku dhignay, qolo weliba heesahooda wataan.
Way imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd 85tii, waa tii ugu horreysay Abudabay laga dhigo ilaa 70adii riwaayad ama xaflad.
Waa tahay. Kaalin noocee baad ku lahayd markaa Xasanow googooskaas 85kii aad Abudabi ka dhigeysay?
Waxaan ku lahaa haa, waxaan ku lahaa heeso ayuun baan ka qaadayay, aan leeyahay baan ka qaadayay.
Waa tahay.
Markaa heesta laba heesood baan ku lahaa, markaa labadaasun baan ka qaadayey. Nin walibana borogaraamkiisa isagaa watay, majaajiladu waa iska dhex orod oo waa dhex carar, laakiin heesaha nimanka ku lahaa baan ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma xasuusataa heesihii googooska habeenkaas aad ka qaaday?
Heesaha waxa weeyaan heesta la yidhaahdo waxa weeyaan Curub Geed ku Taal ayay ahayd heestaas.
Heesta Curubgeed ku taalla. Waa tahay. Oo 85kii ayaad markaa googooska ka qaaday.
Waa 85 ka qaaday. Haa,
Waa tahay. Markaa heesta Curubgeed ku taalla ereyadeeda yaa lahaa?
adigu waxay iskaashi bay ahayd oo way ka dhaxaysay dadka.
Adiga iyo markaa fanaaniin kale si qalin daraaraa baa loo sameeyey.
Haa haa haa, laakiin anaa intan dambe anaa sallaxday intan dambe waxoo dhan laxankeeda anaa dib u saaray oo u sameeyey.
Laxankeeda iyo waa tahay. Laxankeeda laxanka yaa saaray?
Curubgeed ku taallo nin kastaba cajabisaay, carfigiiyo udgoonkana cambaaruud bislaaday.
taallo nin kastaba cajabisaay, carfigiiyo udgoonkana cambaaruud bislaaday. Cimrigeedu raagtee cosob baxay ku dhalatay. Cimrigeedu raagtee cosob baxay ku dhalatay. Naftan ku cagaagtee cilmi ku ilowdee cashaaqaagu ciil baday ma kaa caawinaysaa. Naftan ku cagaagtee cilmi ku ilowdee cashaaqaagu ciil baday ma kaa caawinaysaa.
Curub geed ku taalla heestaasay ahayd. Waynu ka nimi. Kolley fanku marxaladu soo maray, Xasanow, waxaa laga yaabaa waktigaas aynu ka sheekeynaynayo maanta wakti fara badan baa u dhexeeyey. Wax walbana isbeddel baa ku yimid. Marka balka waaya aragnimo ahaan aad eegeysa fankii hore ee waktigaas idinku aad la jaan qaadaysiin iyo kan maanta laftiisa aanad ka gacan marhnayn, markaad isbarbar dhigayso, siduu kula muuqdaa? Ma jiraan waxyaaba fanku iskaga mid ka yahay? Ma jiraan waxyaaba aad odhan lahayd waxaasaa ka dhiman oo in lagu soo kordhiyo ayaa fiicnaan lahayd?
Haa, horta waxa weeyaan wakhtigan la joogo iyo fanku siduu ahaan jiray imika way kala duwan tahay.
Waat.
Sababo badanna way yimaadeen. Sababihiina wakhtiga casrigaa baa la is yidhi malaha waa waxaan sidanaa la qaatay.
Waat.
Laakiin niyow fanka markaad eegto ama dadkii hore ama heesihii hore ee meel ka dhawaaqaya ka qaylinaya markaad dhegaysato iyo fanaaniintu haybad gooniyay kala lahaayeen.
Waat.
Iminka fanaan kasta haddaad eegta iyo mid tiriya iyo mid wax wada, niyow haybad meel wuxuunbaa ka maqan.
Waat.
Markaa waa dadkan isku batay baan u malaynayaa ee nin waliba daasadda qaatay.
Way. Macni waktigaas aad baa loo xiisan jiray baad leedahay.
Haa, soo maad garan, sababtaa way ismaaxdumiyeen oo way isku bateen.
Waat. Waatay.
Waxaana jira rasmiyan markaad eegto fanaaniintii iminka heesihii markaad eegto iminka mid dhadhan ama adeeg ama midha ama waxaad ku maqlaysaa ku yar.
Waat.
Laakiin waxa weeyaan casrigaa lala socdaa weeyaanu.
Kolley dabcan oo casri weliba ciddii buu leeyahay.
Haa, haa, haa.
Way.
Laakiin kuwii hore may guuri jirin.
Mayse la guuri jirin.
Haa, maca laxanka loo tumayo iyo miisiga la tumaya miisi kaamila ahaa.
Waat.
Durbaankii iyo foolidii iyo wixii israacay iyo wixii dhaqabta.
Waat. Maantana qof quraa tumaya.
Maantana organ quraa lagu ridaya, organkii waxaa laga yaabaa inuu misiiqadii hore waxay keeni jirtay una keenayn.
Waat.
Haa, laakiin waa durbaanka iyo dee hawsha wuu socodsiinaya.
Way. Way. Waxaynu u leexan doonaa bal hadda dhinacii heesahaagan mar labaad ku noqonayna. Waxaa jirtaa hees la yidhaahdo Miyaan Dhowrsan Karayaa Way Dhimay Jacaylku. Heestaa kolley waa hees ereyadeeda aniga lafteedu aan aad u jeclahay. Miyaan Dhowrsan Karayaa, bal hadda waktigeedii hilaadihii waktiyadii ay soo baxday iyo faahfaahin kooban haddii aad dhegeystayaasha ka siiso.
Wallaahi horta heestan rasmiyan ficlan markaad eegto waxaan ku soo saaray halkanaan ku soo saaray midhaha iyo waxoo dhan inta ku kamilay Somaliland, laxankaanaa u sameeyey, midhaha anaa sameeyey, waana halkan Ayaan ku sameeyey.
Waata ereyada markaadaa sameeyey. Waa tahay. Yaa tumaya heesta?
Waxaa tumaya nin aanu saaxiib ahayn, Imaaraadkana in badan wada joognay. Marka googooskan aan 85-kii, 89-kii, 98-dii aan nala qabtay. Marka kale googooska aanu dhignay oo fanaaniinta nala ka mid ahaa oo noqday masiiqada tuma, ninkaasaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Waaqle.
Waa tahay.
Markaa ninkaasoo saaxiibkaya ayaa masiiqada ii tumayey, Hargeysana waan ku duubnay.
Waa tahay.
Markaa ninkaasaa tumayey masiiqada, markaa laxanka iyo midhaha waxaba anunbaa lahaa.
Adaa lahaa. Haddii su-aal kaftana, Xasan, oo aan kaa weydiiyey heestaas, kulle ereyadeedu waa in hees ay aad u, maxaan ku dhahday, adag yihiin. Macnahii dareenka hadal badanna ku jiro. Su-aal kaftana marka aan kaa weydiiyey halkaas, talow ma qiso dhaba bay ku saabsanayd baa la odhan karaa? Dad badan marka ay dhegeystaan heestaas waxaa la odhan karaa malaha fiction iyo malaawaal maaha. Qisadeeda talow ma qiso dhabay markaa ku saabsanayd mise fiction unbay ahayd oo dareen ka bulshadu bay ahayd?
May, waxay iska ahayd uun dareenkaas oo kolleyba markaan anigu sidaan u eego midhow siday ahaayeen, waktigii joogay iyo dareenkii hayey baa ayaa isku qabtay.
Ayuun bay ahayd.
Haa.
Waa
Labada ayuunbay isu gashay. Waktigii markaa anigu aan ayaantaa siday ila ahayd iyo marxaladdii aan aniga ila soo kulantay iyo midhihii oo yimid.
Waa tay. Heesta Wii Dhibay Jacaylku, bal hadda inagoo dhegeystayaasha u kala bixi doona habka laxankeedu siduu dhacayay.
Miyaad dhowrsan karayaa? Miyaad daadi karaysaa? Markii aad dawaqde dhulkaad timida bemba ana lay dhameeyo way dhibe jacaylkanuye. Markii aad dawaqde dhulkaad timida bemba ana lay dhameeyo way dhibe jacaylkanuye. Miyaan dhowrsan karayaa? Miyaad daadi karaysaa? Way dhibe jacaylkanuye. Markii aad dhaqaaqde dhulka socodka barate, dharka lagugu qariye, dhexi lagugu giijaa. Markii aad dhaqaaqde dhulkan socodka barate, dharka lagugu qariye, dhexi lagugu giijaa. Miyaad daadi karaysaa? Miyaad dhowrsan karayaa? Way dhibe jacaylkanuye, way dhibe jacaylkanuye, way dhibe jacaylkanuye, way dhibe.
Waa tahay. Miyaan dhowrsan karayaa? Miyaad idhaadi karaysaa? Way dhibay jacaylku. Way hees runtii aad u ereyey macaan bay ahayd.
Ficlan.
In bar hadda, Xasanow, kolley guntii iyo gabagabihii barnaamijkeenna ayaynu kusoo dhowaanay. Ugu dambeyntii iyaad salaami lahayd? Maxaa fariinay barnaamijka aad ku tabin lahayd adigu uga faa'iidaysanaya fursaddan aad u heshay inaad waraysi toosa siiso barnaamijka fanka iyo suugaanta?
Wixii shaqaalaha ka mid ka ahba waan salaamayaa, salaan weyn. Waxaa kale oo aan salaamayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood, Asxaabtayda wixii alla wixii i garanayana waan salaamayaa, ama debad ha joogeen ama guda ha joogeen, waan salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Khayr baanu ku rajeynaynaa Xasan Maxamuud Jaamac Xasan Bidix.
Waad mahadsantahay adiguna.
Wahagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Waa tabinta Mawlid Maxamed Odowaa kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar,